Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Ben Fender Obe, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Maxamed Cabdilatiif. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa u mahad celiyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender Obe, booqashada uu ku yimi Puntland, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inuu miro dhal kulankani uu wax badan ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Maanta oo ay tahay bisha 16 bishii November, waxaa nagu soo booqday magaalada Garowe danjiraha u fadhiya Soomaaliya UK. Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantana dhex maray. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono. Aad baa umahadsantay.
Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender Obe, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Deni ay ka wada hadleen sidii doorashooyinka Soomaaliya ay ugu dhici lahaayeen wakhtigoodii.
Good afternoon. Mr. President, thank you so much for your warm welcome today. This is my second visit to Puntland, and it's a delight to be back in Garowe and in this beautiful state.
Waxaan yeelannay wadahadal midho dhal ah. Sida madaxweynuhu uu sheegay, waxa uu ku saabsanaa iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo UK, xiriirkaasi oo ah mid qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya, sida horumarka dhaqaalaha, shaqo abuurka, gargaarka bini'aadantinimada, iskaashiga dhanka siyaasadda iyo arrimo kale oo badan. Sidoo kale waxaan wadahadallo midho dhal ah ka yeelanay sida ugu muhiimsan ee doorashooyinka u qabsoomaan xilligooda sanadka dambe iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan looga heshiiyo hanaanka doorashada, aysan dib u dhicin dhammaadka sanadkan, iyo in aanu hubinno dib u soo celinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Ugu dambeyntii, danjiraha dowladda Britain ee Soomaaliya, Ben Fender Obe, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku soo laabto Puntland, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo guud ahaan dowladda Puntland soo dhoweyntii wanaagsanayd ee ay u sameeyeen. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.